Zakariya Cabdinaasir Jaamac waa wiil yaroo 10 sano jir oo ku nool deegaan ka tirsan baadiyaha gobolka Sool, kala soo jeeda qoys danyara oo waxba haysan. Wiilka yar oo la dhibaataysan bura kaga taala maskaxda, waxayna waalidiintu oo la hadlay warbaahinta u sheegeen inay waxba kaga qaban kari waayeen dalka deriska ah sida Itoobiya, ayna geeyeen dhakhaatiir kale oo dalka. Waxayna waalidiintu sheegeen in qarashka aad u badan ku baxaya caafimaadka wiilka yar oo burada maskaxdu kaga taalo, laguna qiyaasay $50,000. Waxayna fariinta la wadaageen walaalaha jecel khayrka meel kasta ay joogaan.
Iyagoo fariintan la wadaagay walaalaha jecel khayrka meel kasta ay joogaan inay kala qayb qaataan.
Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastay joogto, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaanu idinkala maarmi weynaa idiin soo dirnay wiilka yar aad arkaysaan. Anigaa dhalay, waa wiil yaroo xanuunsanaya. Markii hore wuu indhabeelay. Markii aanu dhakhtarkii indhaa u qaadnayna, waxaana lagu yidhi maskaxday bura kaga taallaa. 9 dhakhtar oo dhulka ku yaallaanu marinay, wax dhow iyo wax dheerba. Waxaa la yidhi Hindiya meel ka sokaysa waxba lagaga qaban maayo. Waxaanu walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in nalaga soo caawiyo, Ilahay dartii nalaga soo caawiyo. Wiilkaa yar dhaqaale 50 kuu gaadhayaa laga rabaa. Hindiya in lagaga soo qalo burada maskaxda kaga taal baa la rabaa. Waxa weeye waana indhalaayahay, waa u madow. Waxa weeye dalkan waxba lagaga qaban waa. Soomaaliya intay la eg tahay ilaa yaarda sababa waanu wada geynay, waxna waa lagaga qaban waayey. Meel wax lagaga qabanay Hindiya ugu sokaysa baa la yidhi. Wiilkuna jees yaroo reer miyi hodan yara buu ka soo jeedaa. Waxa weeye inaannu dadka u soo bandhigno, miidiyaha soo taagno, waa ka maarmi weynay, waa nagu kaliiftay. Waxaanu codsanaynaa in wiilkaa yar hoos loo eego, Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Wixii caawiya waxgashada Ilaahay waxaanu uga baryaynaa maalinta kurbada badani jirtay yoomal qiyaamaha, waxa weeye wax waxtara inay noqdaan waxay gashadeen Ilaahay dartii waxay u gashadeen. Saasaanu codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu marka ugu horeysa idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wixii islaama ee na maqlaya, waxaanu halkaa sawirkiisa idinku soo gudbinaynaa inan yar oo xanuunsanaya, markii hore indhabeelay, markii dambena lagaga sheegay maskaxda. Sawiradiisii iyo dee waanu haynaa. Inankaas oo maskaxda buro lagaga sheegay baanu haynaa. Waxaanu jecel lahay oo aanu islaamka, dadka muxsiniinta islaamka aanu kala maarmi weynay inay inankaa yar wax nagala qabtaan, oo wixii maxaanku dhahay wax la baxayaa ay la baxaan, ay inankaa yar wax u darsadaan. Maxaanku idhaahay, sawiradiisii iyo maxaanku idhaahay wixii dhakhtarradu usoo qoreenna waanu haynaa, sawiradaanu soo gelin doonaa insha Allah. Indhihiisa iyo maxaanku idhaahay xaaladiisana dee waad la socotaan. Waxa uun annagu aanu doonaynaa inankaa yar oo qoys yar oo saboola oo reer miyiga ka soo jeeda, maxaanku idhaahayey, inaad wax nagala qabataan oo aan maanta wixii wax lagaga qaban lahaa dalka, haddii wax lagaga qaban karayo wixii dee mar hore aanu wax laga qaban lahaa, laakiin dal dibadii baa dhakhtarrada yidhaaheen meel aan dibad ahayn ama Hindi ahayn waxba lagaga qaban maayo. Sidaasaanu idinka maari weynay. Marka wax allaale wixii islaam ahe wax la baxaya, waxaanu jecel lahay inankaa yar inay wixii ay tari karayaan soo taraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Inankaa yar aabbihii ayaan dhalay oo aan hooyadii ahay, agoonnimaan ku koriyey. Islamarkaa isaguna inankaa yar buu dhalay. Waa inankaa yare xanuunsanaya ee indhabeelay ee maskaxda burada lagaga sheegay. Waxaanu doonaynaa islaamka Ilaahay inuu na caawiyo, haa nagala qayb qaato oo uu na caawiyo Ilaahay dartii. Ilmaha yari wuxuu ku noolyahay miyi, reer saboola oo dan yara oo aan waxba awoodi karin ayuu ka soo jeedaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.